Calaamadahaani, dhaqamadaani, arrimahaani hadday kula darsaan, ogow xanuunka ku haya. Waxaa ka mid ah in qofkaani xasaasiyad uu ku qaado cuntooyinkii uu cuni jiray, uu jeclaan jiray qaybo ka mid ah, khaasatan liinta, ukunta iyo malabka. Qofkaani liinta wuu jeclaan jiray, wuu cuni jiray, ukunta wuu cuni jiray, allergy kuma qabin. Malabka sidoo kale, hataa hadduu cuno isbitaal baa la dhigayaa, naqaskaa ku dhagaya. Waxaa kaloo ka mid ah oo ciladaani dumarka aad bay u haysataa, timaha inay gabadhu dhibsato markay xanuunsan tahay oo xanuunka ruuxiga qabto, timahay dhibsanaysaa. Mararka qaar waxaa kusoo dhacaya inay timaha iska xiirto, waayo madaxii baa karaya, madaxii baa culays ka dareemaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha ku xiran CF, waa idin salaamay, kusoo dhawaada casharkan. Casharkan focuska indhahaadu meeshay saarayaan ee aad leedahay ka raadi xalkaada iyo daawadaada ayuu intuu kaa leexiyo wuxuu kugu jihaynayaa meesha saxda ah ee daawadaadu jirto, ee xalkaadu jiro, ee inaad fahanti loo baahan yahay. Qodobo muhiimaan kula wadaagi doonaa, qodobadaasoo aan isleeyahay guri iyo qof ka marani waa yaryahay inta Ilaahay ka badbaadiyay mooyaane. Ciladahana waa cilada casrigan soo baxay, aadna u batay. Dadkiina waxaa lagu salladay inay ciladahaasi xalkooda ka raadiyaan isbitaalada, dalba dal ay uga gooshaan, dhakhtarba dhakhtar ay uga gooshaan, iyagoo dhahaya xalkii baad ka helaysaa. Qof buka boqolay u talisaye, qof kale uu yiraahdo halkaas ayaa xalkaada ku jiraa, xagga samee, saan samee. Calaamadahaani, dhaqamadaani, arrimahaani hadday kula darsaan, ogow xanuunka ku haya. Gadaal baan kaaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii tala ah iyo tusaalayn ah, tala cilaajin ama tala qoyseed ama tala xiriir ku saabsan ee tala bixin aad u baahan tahay, Ilaahay baa tala haya subxaanahu wa tacaala. Ama cilaajin Qur-aan lagugu daaweeyo, lagugu cilaajiyo, ama Qur-aan adigu isku daaweysiiya, aayado laguu sheego, talooyin haddaad u baahan tahay, taleefanka lambarkan shaashadda idiin soo saarnay ayaad nagala soo xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Si ummadeenna waxaan ugu talagalnay arrintaasi, si ummadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xargaha iyo dhibaatada iyo waxyaalaha qobqobka ku jira ee xanuunada leh ay la nool yihiin, waa bukaan sacad dadkuye, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala riddi ay uga bixi lahaayeen, Ilaahay uu gacmaheena ku hirgeliyo insha Allahu tacaala. Dhaqamada batay ee aadka iyo aadka u batay, khaasatan dumarka ku badan, waxaa ka mid ah makaanka ilmagaleenka. Aniga iyo adigu baan kasoo baxnay. Ilmagaleenka haweeneyda, hooyada, gabadha ee haweeneyda marwada ah, waxaa laleeyahay waa qalloocan yahay. Waa aadka cudurrada hadda usoo siyaaday weye, waa qalloocan yahay. Dhakhtaray tegaysaa, waa la baarayaa, waa qalloocan yahay lagu leeyahay. Ama waxaa la leeyahay buraa kaaga taalla, buro biyood wax loo yaqaano. Waxaas waxay yihiin o dhan waa kuu sheegi doonaa, kuma khiyaamayo, inaad wareertidna ma rabo insha Allahu tacaala. Makaankaadu waa qalloocan yahay la leeyahay, ama buraa kaaga taalla. Okay, dhakhtarkii sidaa markuu yiraahdo daawuu siinayaa, daawadii wax natiijo ah ma lahan. Mid kale tegin, sidii baa lagu leeyahay, nax natiija ma lahan. Mid kale tegin, waxaa laga yaabaa in la yiraahdo ma lihid. Iyaan kadib mid kale tegin, waa leedahay. Iyaan kale mid kale tegin, ma lihid. Mid kale tegin, waa leedahay. Daawaa la shiin, waxba ma qabanayso. Waxaasoo dhan waa xanuun ruuxiya oo hooyadan khalkhal lagu gelinayo, daawadeeduna waxaan Qur-aan ahayn ma aha. Sidoo kale waxaa ka mid a dhaqamada hadda soo faafay, qofkani waa xanuunsan yahay, gabadhan lagama karo, dantaada ka shaqayso, gurigaada ka shaqayso, caruurtaada u shaqayso, guriga yacni ka shaqee, hooyo guriga joogto kala dabaraysa noqo, ma laga karo. Waa iska jiibtaa, teleefon bay haysataa, ciyaalkay u dirin, shaqaalahay u dirin, ma kici karta, waa caajis. Laakiin markay bannaanka aado ama reer kale joogto, danta dadka kale aad bay uga xoog badan tahay danta dadka kale. Waad ka shaqaynaysaa, waad u dadaalaysaa, waad xoog badan tahay, laakiin dantaada markay timaado laba ma is dhaqaajin karti, lug ma dhaqaajin karti. Qofkaasi waa qof xanuun ruuxiya haysto oo laga xanimay noloshiisii, laakiin meelaha kale loo diray, lagu mashquuliyey. Waxaa kaloo ka mid ah cudurrada hadda soo siyaaday, hormoonkaadaa khalkhalay in haweeneyda lagu yiraahdo. Hormoonkaadaa khalkhalay, dhakhtar bay tegeen, hormoonkaada khalkhal ku jira, daawadan qaado, way qaadanaysaa, waxba ma tarayso. Ama waxaa laga yaabaa 20 beri bil inay xoogaa isbeddel yar ka dareento, kadibna hawshu meesheeda ka bilaabato. Daawo kale qaadan, meeshiiba ka bilaabmi. Daawo kale, hormoonkaada khalkhal baa ku jira mar walba lagu leeyahay. Lacagtii unbaa ka dhammaatay, waqtigiina waa ka dhammaaday. Ma ahan xanuunkaani marka xanuunka meesha ay ka raadinaysa daawadiisu kuma jirto. Sidoo kale waxaa ka mid ah cudurrada hadda soo siyaaday sida macnawiga dadka u haysta, qofka noloshiisa Inay kala furfurmayso. Hawl buu qabanaya, isku dubaridanayaa, meel bay ka furmi. Mid kaluu qabanayaa, meel unbay ka furmi. Wax iskugu aadaya qofka malaha. Wax kastoo uu qabto oo kala daadanaysa. Yaa ka daba shaqaynaya qofka? Cid baa ka daba shaqaynaysa, noloshiisii baabi'inaysa, asagii dhan daba joogta. Wax kastoo isku dayo qofkan waa furfurmaysaa, waa ku fashilmaya macnaha. Marka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa in la ceejiyo, cid ceejinaysana uusan garanayn. Xanuunkan hala noolaan, waqtina isu hasiin, isdaawe, iscilaaji. Taladan ku siinayo, waa la ceejinaya ilmihiibaa. Hooyadu waxay leedahay waa laga ceejinaya, wax ceejinaya garan mayso. Ayadii baa la ceejinaya. Habeenkii markay hurdo indhahay saa u taagaysaa, sida qof inuu kor taagan yahay oo ceejin rabo, waa argagaxaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhaqamada aadka u soo kordhay, xaqiiqadoodana anigu aan raba inaan kuu sheego, nabro mar soo baxaya marna noqonaya. Daawo kasta iyo wax kastoo la sameeyana waxba kama tarin. Mar halkay ka bixin kasoo bixin, xaggay kaa soo bixin oo lugta, mar xagga lugta ka soo bixin oo xaggaan, mar waa qarsoomaya, mar waa soo noqon. Waad yaabaysaa, arrin dabiiciga ka baxsan wey. Taasna waa arrin halis oo waxyaalaha hadda soo kordhay waayo. Waxaa kaloo ka mid ah in qofkaani xasaasiyad uu ku qaado cuntooyinkii uu cuni jiray, uu jeclaan jiray qaybo ka mid ah, khaasatan liinta, ukunta iyo malabka. Khaasatan saddexdaasaan gooni kugu sheegaya. Qofkaani liinta wuu jeclaan jiray, wuu cuni jiray, ukunta wuu cuni jiray, kuma allergy kuma qabin. Malabka sidoo kale, hataa hadduu cuno isbitaal baa la dhigayaa, naqaskaa ku dhagaya. Xanuun ruuxiya wey, ma ahan cudur kale, waa xanuun xasad iyo il iyo shayaatiini ay ka mas-uul yihiin waay. Xasaasiyad buu ka qaaday cuntadiisi uu jeclaan jiray. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha hadda soo badanaya, nabar hal mar kugu soo boodaya. Alla kelidaa laygaga istaagay, alla calooshaa laygaga istaagay, alla halkaanaa laygaga istaagay, alla xaggaanaa laga duray. Nabar wareen ah oo hal mar saad u joogtid nab kugu leh, waa xanuunada ruuxiga ah calaamadahooda wey, ayagaa iska leh. Waxaa kaloo ka mid ah oo ciladaani dumarka aad bay u haysataa, timaha inay gabadhu dhibsato markay xanuunsan tahay oo xanuunka ruuxiga qabto. Haddayse timaha dabin oma aha, timahay dhibsanaysaa. Mararka qaar waxaa kusoo dhacaya inay timaha iska xiirto, waayo madaxii baa karaya, madaxii baa culays ka dareemaysaa. Waa waxyaalaha dumarka hadda haysta, timaheedii bay nacaysaa, ama inay dabto baa la jeclaysiin oo inay furfurto waa dhibaysaa markay furfuran yihiin, ama inay intay furfurto aysan nadaafadooda ka shaqayn. Marna waxay leedahay waa xiiraya. Marka qofkaani xanuunsan waxaa lagu gartaa noloshiisoo dhan hadhow weeye. Wixii hadda uu qabanaa hadhow baan qabanaa, hadhow markii la gaada hadhow kalaan qabanaa, hadhow kalaan qabanaa, hadhow. Noloshiisu dhan waa hadhow, waa dibdhig, waa dibdhig, asaga dhan gadaal gadaal u socdaa qofka. Waxaan kugula talinayaa marka qof yow muuminka inaad qur'aan iskula tacaashid, inaad Ilaahay diintiisa isku daaweysid. Daawo kale ma lihid, waa ilaa xanuunkaasaad la noolaan, ku cadaamin kuna dhiman haddaadan Ilaahay diintiisa isku daaweyn. Waxaan kugula talinayaa oo kale, weligaa hadiyad kaaga timid qof aan weligii hadiyad kuu soo diri jirin ama Afrika kaaga soo diro, khaasatan dumarka, baati iyo waxyaalaha loo soo diraa ha qaadan. Sun baa lagu soo raaciyey, sixir iyo shayaadiin baa lagu soo raaciyey. Qof aan weligaa hadiyad kuu soo dirin hadduu hadiyad kuusoo, khaasatan haweeney ama haweeney lagula qabo, weligeedna wax kuma soo hadday ninkii kugu soo dhiibta, ha taaban, halkaa iska dhig, gub, ha isticmaalin. Talo way. Waxaasoo dhan aan ka hadlayo, cilaajintan dadka cilaajinayo iyo taladan dadka siinayo iyo warbixinta dadkan ka dhegeysanaya, markaan arkay waaqicaygii, tajribadaydiiba waxaan ku ogaaday waxaan kaga warramayo, waxaan iska mala awaalaya maaha. Waxaan arkay, haddaad aragtaan, dadku waa la nool yihiin, laakiin waxa xaruntu markay ugu imaanaan dadku iyo online-kaba, marka aan talooyinka iyo waxay weydiinayaan su'aalaha aan wareysanayo, waa tacajubaysaa. Wax laysku ogolyahay malaha, ummadda dhan waa xaasidin, Ilaahay shartooda naga qabtee. Marka ha laysdaaweeyo, qur-aanka ha layskula tacaalo. Daawo aan diinta ahayn ma jirto samankan. Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsan Ilaahay shaafiyo. Intaasaa raba inaa idinla wadaago. Bilaahi towfiiq. Walaalaha kale la wadaag, like-na dhahaya, subscribe-na dhahaya YouTube-ka ACF Bulsho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.